Salaamullah saaxiibayaal, habeennimo Axad ay sii baxayso oo Isniin ay soo gelayso, bisha tobanaadna waxay kaga beegan tahay 5 oo waxaa soo gelaysa 6, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon markaa dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Xaaladda Gaza waxay muujinaysaa in dagaalka iyo howlgallada militari ee Israa'iil ay si xoogan uga socdaanba magaalada Gaza, taasoo Israa'iil ay ku tilmaamaysaba inay tahay xarunta ugu dambeysa ee Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa kordhiyey weerarada cirka iyo kuwa dhulka, iyagoo burburiyeyba dhismayaal badan oo guryo ah, islamarkaana ku amray shacabka Falastiiniyiinta ah inay magaalada ay ka baxaan, iyagoo uga digayba in cid kasta oo sii joogta loo tixgelin doono argagixiso. Tallaabadani waxay sababtay khasaare naf iyo maalba leh, isbitaaladuna waxa ay noqdeen kuwo buux dhaafshay, halka dadaalada gargaar ee caalamiga ahna ay si daran ay u xaniban yihiin. Iyadoo rabshaduhu ay socdaan, haddana waxaa socota diyaargarow loogu jiraba wadahadallo aan toos ahayn oo nabadeed oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kuwaasoo lagu qaban doono Masar, Qaahira, 6da Oktoobar oo ku beegan berri. Wadahadalladaasi waxaa lagu doonayaa in lagu soo afjaro ku dhowaad 2 sano oo dagaal ah, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo bandhigay qorshe nabadeed oo Mareykanku uu hogaaminayo. Si kastaba ha ahaatee, caqabado waaweyn ayaa weli taagan, sida arrinta maxaabiista ee Xamaas uu hayo iyo dalabyada isdhaafsiga maxaabiista. Xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza ayaa lagu sheegayba mid musiibo ah, iyadoo dadku ay wajahayaan cunto yari, daawo la'aan iyo hakad weyn oo ku imaanayaba gaarsiinta gargaarka. Isbitaalada ayaa awoodi la tirada dadka dhaawacmaya, waxaana sii kordhaya dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah oo ay ku jiraan caruur iyo qoysas barakacay dagaalka awgii. Gudoominta iyo weerarada Israa'iil ayaa sababaya in magaalada Gaza gebi ahaanba lagu soo rogo go'doon, taasoo sii xumeynaysa xaaladda nololeed ee malaayiin qof oo halkaasi ku nool. Dhanka kale, haddii aanu eegno dhankaas iyo Ruushka, Ruushka wuxuu qaaday weerar ballaaran oo habeennimadii xalay ahayd oo ka dhan ahaa Ukraine, kaasoo ku lug lahaa in ka badan 50 gantaal oo balastig ah iyo ku dhowaad 500 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo drones ah, kuwaas oo lagu beegsadayba 9 gobol oo dalkaasi ka mid ah. Weerarkan xooggan ayaa diiradda saarayay kaabayaasha rayidka, gaar ahaan xarumaha tamarta muhiimka ah, taasoo sababtay burburin ballaaran iyo koronto la'aan ku baahdayba meelo badan oo dalkaasi Ukraine ka mid ah, gaar ahaan magaalooyinka Lviv iyo welibana Zaporizhzhia. Dagaalkan ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 5 qof oo rayid ah oo ay ku jirta welibana 15 sano jir gabar ah oo ku geeriyootayba magaalada Lviv, halka dad kale oo badanna ay ku dhaawacmeen. Magaalada Lviv oo inta badan ka badbaadaba dagaalada culus ayaa markan waxay wajahaysaa burbur baaxad leh oo gaaraya guryo badan iyo dhismayaal ganacsi, iyadoo duqa magaaladaasi uu ku booriyeyba shacabka inay guryahooda ay ku nagaadaan sababo la xiriira xaaladaasi. Magaalada Zaporizhzhia ayaa sidoo kale la kulantayba khasaaro iyo dhaawacyo ka dhashayba duqeymo ay fuliyeen drones iyo gantaallo la hago. Inkastoo difaacyada cirka ee Ukraine ay soo rideen gantaallo iyo drones badan, haddana ma aysan awoodin inay ka hortagaan burburkaasi oo dhan. Weerarkan habeenkii xalay ahaa dhacay ayaa calaamad u ahba sii xoojinta dagaalka iyo dadaalka Ruushka ee lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda tamarta iyo adkeysiga wadanka Ukraine. Dhanka kale, haddii aanu booqanno qodobkeena xiga ee Syria ayaa qabanaysa doorashadii ugu horeysay tan iyo markii xilka laga tuurayba madaxweynihii hore ee Bashaar al-Asad, iyadoo doorashadan lagu qabtay xilli madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Axmed al-Sharaa uu matalaya halkaasi. Doorashadan ma ahan mid toos ah, waxaana laba meelood meel baarlamaanka cusub laga soo xulayba kuleejada codbixinta, halka qaybta kalena uu magacaabay madaxweynaha hadda wadankaasi talada ka haya ee Axmed al-Sharaa. Doorashadan ayaa calaamad u ah isbedel siyaasadeed oo weyn oo dalkaasi ka dhacay kadib markii lasoo afjaray 54 sano oo ay reer Asad dalkaasi ay maamulayeen, taasoo dhammaatayba bishii December 2024. Dadka taageersan doorashadan waxay u arkaan tallaabo taariikhi ah oo dadku ay qaadeen, halka kuwa mucaaradkana ay u arkaanba qorshe uu Al-Sharaa ku doonayo inuu awoodda si buuxda ugu aruursadaba dhanka iyo gacantiisa. Dhanka amniga dalkaasi iyo Syria weli wuxuu wajahayaa caqabado culus. Bilihii u dambeeyey waxaa dagaalo dhiig badan uu ku daatay ay ka dhaceenba koonfurta dalkaasi Syria, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Suweyda, halkaas oo iska horimaadyo ay dhex mareenba qabaa'ilka laga tirada badan yahay ee Druus iyo welibana qabaa'ilka Bedouin.
Dhanka diblomaasiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah, markaa Syria waxay wadahadallo la bilowdayba Qaramada Midoobay si loo fududeeyo dib u soo laabashada dadka barakacay dagaaladaasi, in la xoojiyaba iskaashiga dhinaca dib u dhiska iyo xasilinta dalkaasi. Guud ahaan marka Syria waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo siyaasadeed, iyadoo weli la tacaalaysaba arrimo amni iyo kuwo bini'aadantinimo oo culus, iyadoo isku dayeysaba inay dib u dhistaba una soo celiso xasiloonida iyo kalsoonida shacabka kadib sanado badan oo dagaal sokeeye iyo isbedel xukun ah. Dhanka iyo North Korea haddii aanu booqanno markaa, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ninka la yiraahdo Kim Jong Un ayaa ku dhawaaqayba in dalkiisu uu qaadi doono tallaabooyin cusub oo military ka hor xuska weyn ee loo qorsheeyeyba 10-ka Oktoobar 2025, taasoo uu u dabaaldegi doono sanad guuradii 80aad ee asaaska xisbiga shaqaalaha ee Kuuriya. Kim ayaa sheegay inuu Pyongyang ay u qoondeysayba hantida istaraatiijiga ah ee militariga si ay uga hortagtaba kororka joogitaanka ciidamada Mareykanka ee ku suganba gacanka Kuuriya, isagoo uga digayba cadowga inay feejignaadaan isbedelada cusub ee ku imaadayba deegaanka amnigaasi. Inkastoo uusan faahfaahin ka bixinba nooca tallaabooyinka cusub oo uu qorsheynayo, haddana khuburo falanqeeya arrimaha difaaca ayaa rumaysan in Waqooyiga Kuuriya ay soo bandhigi doonto hubkeeda ugu dambeeyay xilligan, waxaana la filayaa in lagu muujiyo gantaalka cusub ee intercontinentalka ah ee Hwasong 20 inta lagu guda jiro xuskaasi. Kim Jong Un ayaa mar kale xoojiyey muhiimadda ay leedahay in lasii adkeeyo awoodda nukliyeerka ah ee dalkaasi, isagoo ku tilmaamayba inay tahay tiirka ugu muhiimsan ee difaaca qaranka iyo amniga. Hadalladan ayaa kusoo beegmayaba xilli xiisada gobolkaasi ay kor u kacayso, iyadoo Waqooyiga Kuuriya ay doonayso inay muujiso awood militari oo ka dhan ah cadaadiska iyo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Koonfurta Kuuriya. Dabaaldega 80aad ee soo socda ayaa la filayaa inuu noqdo mid muujinaya awoodda hubka iyo diyaargarowga ciidan ee Pyongyang, taasoo si cad u muujinaysaba istaraatiijiyad cusub ee hogaamiyeyaasha dalkaasi ay ku wajahayaan cadaadiska caalamiga ah iyo isbedelada siyaasadeed ee gobolkaasi. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.